Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbi alkariim. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a. Itaquu llaha aladii tasaaluuna bihi walarxaama ina allaha kaana calaykum raqiiba. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiidi kitaabu llah, khayr alhadyi هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. Marka ugu horeysa waxaan walaalayaal nafteeda iyo idinkaba idinku tahniideynayaa in bisha Ramadaan ay soo dhowdahay oo Ilaahay casa wajalla uu inoo gartay inaynu gaarno wakhtigaas barakaysan. Bishaas runtii waa waqti Ilaahay ugu talagalay qofka muslimkaa damiirkiisa inuu baraarugo oo uu tooso. Waa xilligii loogu talagalay in maaragtay qofka muslimka ahi 12-ka bilood oo dhan yacni akhtaadii ka dhacday uu dib uga soo kabto. Xilliga loogu talagalay qofku inuu cibaadadii iyo Ilaahay ku-xiraanshihiisii iyo calaaqadii wanaagsaneed qofku xasuusto oo Ilaahay kitaabkiisii akhriyo, uu qofku Ilaahay dartii casa wajalla uu u soomo oo biyaha iyo isaga daayo maarata cabitaanka iyo cunada iyo wax la midkaa. Xilli runtii wanaag aada u fara badan leh weeye. Intaanan ka hadlin runtii axkaamta soomka oo aan ka bilaabayo xukumkiisa diiniyan, laba xadiis baan rabaa inaan idin maqashiiyo oo nabiga calai salatu salaam hadalladiisa wanaagsan ka mid ah oo inoo tilmaamaya qofka maaragtay soomka gaara iyo qiimaha uu leeyahay. Xadiidka hore, xadiidka Abi Talxa ee Abu Daawuud iyo ay soo saareen keyrkooda, waana xadiid saxiixa. Cafwan, Abi Talxa maaha, waa Talxat ibnu Cubaydillaah. Xadiidkaas wuxuu leeyahay saxaabiga, waqtigii nabiga calai salatu salaam uu noolaa ayaa laba nin maaragtay ay iskumar islaameen buu leeyahay. Laba nin oo maaragtay walaala ah baa Madiine yimid, iskumar bayna islaameen. Labadii nin marka islaameen, midkood nin ijtihaad badan buu ahaa oo cibaadada aada ugu dadaala. Nin labada ka mid a wuxuu nin aada u dadaal badan buu ahaa oo maaragtay yani dadku kala khayrka waa ku kala dheereeyaan. Ninna wuxuu ahaa nin waajibaadka Ilaahay saaray yacni si fiican u guta, laakiin maaragtay aan dadaalkadoo intaa ka badanoo ziyaada aan ku darinin buu ahaa. Marka saxaabigu wuxuu leeyahay labadii nin kii dadaalka badnaa oo cibaadada badnaa oo salaatuleelka badnaa ayaa jihaad galay, uu ku shahiiday. Kii kale wuxuu noolaa hal sano oo ka dambaysa. Hal sano markuu noolaa oo ninkii hore hal sano ka bacdi ah oo uu bishii Ramadaan soomay oo hal sano ka bacdi noolaa, isagiina maaragtay Ilaahay waa oofsado, uu dhintay. Markaa wuxuu yidhi waxaan arkay rayo fiimaa yara naa'im, qofka hurdo wuxuu arko ayaan arkay buu leeyahay, iyadoo jannadii albaabkeeda la joogo. Dadkii baa jannadii loo gelinayaa, se u kala camal badnaayeen baa loo gelinayaa, qofba qof intuu ka khayr badnaa. Marka ragga meesha fadhiya labadii nin baan ka garanayaa buu yidhi oo maaragtay walaalaha ahaa. Labadii nin kii dadaal yaraa labadooda oo macnaha markii dambe gadaal ka dhintay baa magaciisa la hor yeeriyey oo jannadii loo ogolaaday inuu gala buu yidhi. Markuu galay kabacdi baa kii kalena loo yeeray buu yidhi. Marka saasuu ku toosay arrintii. Marka waan la yaabay buu yidhi, oo waxaan aniga filayay labada nin kii khayrka badnaa oo dadaalka badnaa markuu noolaa inuu jannada hor galo. Dadkii baa marka arrintii ku sheekaystay, wayna la yaabayeen ilaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi la gaarsiiyey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi alayh salatu salaam, wa bima tacjabuun, oo maxaad la yaabaysaan buu yidhi nabiga alayh salatu salaam. Alam yacish hada bacdahu sanatan, ninkaan miyuusan sanad kaamila noolayn hore markuu dhintay ka bacdi? Maaragtay waa sallaa kada wa kada sajda, intaas oo sujuudood miyaanu la imaanin buu yidhi. Sujuudaha hal sano ku jiraa way tiro badan yihiin. Maaragtay fa adraka Ramadaana fasaamahu, Ramadaan miyaanu soo gaarin oo usan soomin buu yidhi nabigu alayh salatu salaam. Marka waxaasoo dhan haa baa la yidhi. Markaasuu nabigu wuxu yidhi alayh salatu salaam, falimaa baynahumaa abcadu mima bayna asamaai waalardi buu yidhi. Darajada labadaas qof u dhaxaysa fiiriya waxay ka fogtahay buu nabiga alayh salatu salaam inta cirkiga dhulka isu jiraan bay ka dheertahay buu nabiga alayh salatu salaam. Waxaan ka qaadanay xadiidkan walaalayaal, qofka bisha Ramadaan soo gaaray oo ka faa'iidaystay yacni iyo qofka aan soo gaarinin, labadaas qof hadday isku cumri ahaayeen runtii siday u kala fadli badan yihiin fiiri. Marka bishaan qofka Ilaahay uu soo gaarsiiyo oo Ilaahay u qoro inuu ka faa'iidaysto, qof runtii wax weyn helay weeye. Xadiidka labaad, nabigu calai salatu salaam wuxuu yidhi halaaatun axlifu calayhina buu yidhi, saddex waxyaabood baan ku dhaaranayaa buu nabigu alai salatu salaam yidhi.
Inay xaq yihiin baan ku dhaaranayaa buu nabigu alay salatu salaam yidhi. Markaasuu midii koowaad sheego, nabigu wuxuu yidhi: laa yajcalu allahu man lahu sahmun fi lislaami kaman laa sahma lah. Waxaan ku dhaaranayaa qof islaamka saamigiisii ka qaatay oo qeybtii uu ku lahaa ka soo gaaray oo yacni ka faa'iidaystay, qof aan wax qeyba ka qaadanin Ilahay uusan isku meel ka dhigaynin, isku darajana laga dhigaynin. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: wa ashumu lislaami, islaamka maaragtay qeybaha laga faa'iidaysan karo oo qofku kaga qayb qaadanayahay, nabigu wuu tiriyey alsalaatu walsiyaamu walsadaqatu walnasak, aw kama qaala alayh salatu salaam. Nabigu wuxuu tiriyey alayh salatu salaam salaada iyo soomka iyo zakada, zakaat iyo maarata xajka, kuwaasaa ka mid ah buu nabigu alayh salatu salaam saamiyada qofka islaamka la doonaya inuu kaga qayb qaato. Qofki marka waxyaabahaas Ilaahay ku caabuday, salaada iyo soomka iyo fiiriya zakada iyo xajka iyo qofka waxyaabahaas Ilaahay caza wajalla ku caabuday, arkaanta islaamka waaweyn Ilahay ugu dhawaaday, iyo qof aan ka qayb qaadani ma dhici karta inay isku meel Ilahay agtiisa joogaan, isku meelna jannada ka galaan maba dhici kartaba. Nabigu xadiidka wuu sii dhamaystiray, laakiin inta kale dan kama lihin. Inta kale waxay ahayd: walaa yatawala allahu cabdan fi dunya fa yuwallihi hayrahu yowma alqiyaama. Ma dhici karto qof Ilaahay adduunka markuu qofku nool yahay inuu Ilaahay weli ka dhigto oo Ilaahay keliya uu aaminsan yahay, kabacdi markii aakhare la tago cid kale inuu la yihahdo weli ha ku noqoto, ma dhici karto. Qofka Ilaahay rumaysnaa oo Ilaahay baryi jiray oo Ilaahay aaminsanaa, Ilaahay baa weli u noqonaya fi dunya walaakhira wey. Midii xigtay buu nabigu alay salatu salaam sheegay, wuxuu yidhi nabigu: qof maaragtay intuu qof cafiyo, Ilaahay waxaan cizi baan ku dhaaranaya buu nabigu alay salatu salaam yidhi. Markaasu wuxuu yidhi: waalraabicatu low xalaftu calayha. Midda afraad buu nabiga alay salatu salaam, haddii aan ku dhaarto, rajawtu alla aathama, inaanan dembi gelinin baan rajaynaya buu nabigu alay salatu salaam yidhi. Laa yasturu allahu cabdan fi dunya ilaa satarahu yowma alqiyaama. Ma dhacdo qof in dembigiisa ama ceebtiisa Ilaahay adduunka u qariyo oo dadka aan khalqiga Ilaahay la tusinin, marka aakhara in la fadaxeeyo ma dhici karto nabigu alay salatu salaam. Qofka Ilaahay u asturo intuu dembi ku dhaco, qofka muminka ah waxa oo adduunka loo qariyo loo asturo, xadiidka waxaa laga faa'idaysanayaa inay dhici karta Ilahay qofkaas aakharana inuu u asturo oo rajadaas uu qabo ayaa laga faa'iidaysanaya xadiidka. Marka walaale, waxaan ka qaadanaynaa qofka soomka la yimid oo bisha Ramadaan intuu soo gaaray soomay, qofkaas inuu yahay qof islaamka qeybihii ugu wanaagsanaa ka qayb qaatay inuu yahay baa laga qaadanaya. Bisha Ramadaan, walaalayaal, soomkeedu waa waajib, waxayna ka mid tahay waajibnimadeeda waxyaabaha Ilaahay kitaabkiisa laga qaadanayo iyo sunnaha nabiga calai salatu salaam iyo ijmaaca muslimiinta intaba. Marka la fiiriyay kitaabkii, sunnaha iyo ijmaaca intaba, waxaa kusoo aroortay adila fara badan runtii oo ku tusinaysa soomku inuu waajib yahay. Waxaa ka mid Ilahay markuu leeyahay maaratay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Waxaa ka mid ah shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan iyo aayadaha la midka ah oo soomka maaragtay waajibnimadiisa tilmaamaya. Sunnaha nabiga calai salatu salam, xadiidka Ibni Cumar fi saxiixayn: buniya alislaamu calaa khamsin. Nabigu isaga calai salatu salaam yidhi islaamka shan tiir baa lagu dhisay: shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muxamadan rasuulullah, wa iqaami salaa, maaratay, waxaji lbeyta, wa soomi ramadaana. Bilcagsigana way jirtaa, isagoo Imaam Muslim warinayo oo nabiguna yidhi wasoomi ramadaana waxaji lbeyt. Marka macnaha arkaanta shantaa buu nabigu alai salatu salaam tiriyey. Xadiidka Cumar waad garanaysaan oo isagana maarata nabiga la weydiiyey islaamku muxuu yahay, markaasuu nabigu alai salatu salam yidhi: shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna muxamadan rasuulullah, wa tuqiimu salaata, wa tu'tiya zakaata, wa tasuuma ramadaana, wa taxuju lbeyt. Waa garanaysaa arkaanta macnaha islaamku waa weyn oo mutacayinkaabuu ka mid yahay. Yacni ijmaaca muslimiintana, muslimiintu maaragtay way ku ijmaaceen bisha Ramadaan soomkeedu inuu waajib yahay. Cala aljumla waa lagu ijmaacay oo wax muslim wax khilaafsan oo muslima, qof muslim oo khilaafsan lama hayo. Walidaalika ayaa culammadu waxay leeyihin qofka maaragtay soomka yacni waajibnimadiisa inkira ama se xalaalaysta oo cunnada inay xalaalo tahay aamina maalinta Ramadaan, qofkaas maaragtay inuu yahay qof yacni aan islaam ahayn inuu yahay ee kufr lagu xukumayo, leanna wuxuu inkiray qofkaas shay macluum min addiini bidaruura ah. Xadiid baana jira Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Tirmidi ay soo saareen oo saxiixa, nabiguna yidhi: man aftara yowman min ramadaana fii gayri rukhsatin rakhasaha allahu lah. Qofkii afura maalin Ramadaana rukhso ayadooysan jirinin Ilaahay u rukhseeyey, nabigu wuxuu yidhi alai salatu salaam: lam yaqdi canhu siyaamu dahri kullihi wain saama. Weligii hadduu soomanaado cumrigiisa kama gudda buu nabigu alai salatu salam maalinta ayadaa, oo maalintii qofku cudurdaar la-aan uu ka tegay soonka soo garanaya inuu soo celiyo ma dhici kartuu nabigu alai salatu salaam yidhi. Imaam Albukhaari wuxuu yidhi: wabihi qaala Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibn Mascuudna saasuu yidhi buu yidhi. Sidaa darteed Imaam Dahabi wuxuu yidhi: wacinda almu'miniina muqararun ana man taraka sawma ramadaana bilaa maradin annahu sharun min azani wa mudmin alkhamri, bal yashakuuna fi islaamihi wayadunuuna bihi azandaqata walinxilaal.
Wuxuu yidhi maaragtay muslimiinta agtooda waxaa muqararkaa buu yidhi Imaam Addahabi, qofka soomka Ramadaan ka tegey isagoo aan cudurdaar haysanin, marad iyo xanuun iyo wax la mid a, qofkaas inuu ka khayr daran yahay zaaniga, midka khamrada daa'imay oo joogteeya, labadaasba uu ka khayr daran yahay buu yidhi. Bal wuxuu yidhi qofka Ramadaanta ula kas uga tegay soomkeeda waxay muslimiintu ka shakisan yihiin islaamnimadiisa laga shakisan yahay buu yidhi, oo macnaha inuu muslim yahay in kalaa shaki ku jira runtii. Marka halkaas waxaad ka ogaatay walaalayaal, yacni soomka ahmiyada uu leeyahay fil islaam, inuu maarata arkaanta islaamka daruuriga uu yahay ayaad halkaas ka ogaanaysaa. Waxaan rabaa in yara inaan ayadana aan sharax yar saaro maxay tahay xikmadda soomka ku jirta oo dadka Ilaahay u saaray. Awalan horta xikmadda cibaado walba ku jirta oo uu soomku ka mid yahay oo ay salaadu ka mid tahay iyo ujeeddada ugu weyne waa Ilahay raalli ahaanshihiisa in la helo. Qofku wuxuu raadinayaa Ilahay inuu ka raalli noqdo oo Ilaahay wuxuu amray qofku uu la yimaado si uu Ilaahay raalli ahaanshihiisa u helo. Taas ayay tahay xikmadda ugu weyne ku jirtaa. Marka maaragtay daacaadka dhan saas way xikmadda ka dambeysaa, qofku inuu gaaro Ilahay raalli ahaanshihiisa ayaa ka mid a xikmadaha ugu waaweyn ka mid ah. Waxaa kaloo laga fahmayaa soomka inuu qofka muslimka u kordhiyo alla kacabsigiisa, calaaqada qofka muslimka Ilaahay uu la leeyahay iyo ku-xiraantiisa soomku inuu kor u qaado. Qofku markuu marka Ilaahay darti u soomo oo cuntadii uu rabay uu Ilaahay darti uga taga runtii, taasi waxay ku tusinaysaa qofka alla kacabsigiisa inuu kor u kacayo runtii. Qofkii waxaa la gaadhsiinayaa heer wixii isagoo u baahan inuu biyihii cabo haraadan runtii, ama cuntadii inuu cuno, ama noocyadii kaleo waxyaabaha uu ku raaxaysto oo laga mamnuucaya, isagoo arkaya qofkii inuu ka tago uu yidhaha waxaan Ilaahay baa xaarantinimeeyey inuu yidhaha la rabaa, oo macnaha qofkii kartidaas ayadaa uu gaaro. Waa taqwa Allahi wey caza wajal. Marka qofku noloshiisi o dhan manhajka inuu ku tadbiiqiyo wax Ilaahay ka xaarantinimeeyo, qofkii inuu karti u lahaado inuu yidhahdo shaygaani waa xaraam, ku dhaqaaqi maayo inuu yidhahdo. Walidaalika fiir walaalayaal, soomka waxaa la doonayaa sida qofku uu cuntada iyo cabitaanka iyo waxyaabaha laga xaaraantinimeeyey Ramadaanta uu isaga ilaalinayo, naftiisa inuu baro wax kastoo xaaraama oo Ilahay uusan ka raali naftiisa inuu ka ilaaliyo. Waa inuu qofku markuu arko lacag xaaraama uu yidhaha maya tani waa xaaraan, cuni maayo. Waa inuu qofku markuu damco inuu been sheego uu yidhaha maya tani been weeye, waa wax xun. Qofku markuu inuu wax khiyaano damco inuu yidhaha maya tani waa xaaraam. Naftiisa markaa uu baro ama uu ku abuuro kartidaas maarata qofku waxa Ilahay xaaraantinimeeye inuu ka tagaa. Walidaalika nabigu wuxuu leeyahy alayh salatu wasalam, xadiidka saxiixa fiiriya, nabigu wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam, yacni Ilaahay wax dana kama laha qofku maarata inuu cuntada iyo cabitaan ka tago. Nabigu wuxuu yidhi man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طcaamahu wa sharaaba. Qofkaan ka teginin hadalka xun oo beenta ah, waxanta iyo isku dirka iyo maarata khiyaanada iyo beenta, waxyaabaha noocaas o kale, yani qofkaan ka teginin buu nabigu alay salatu wasalam leeyahay. Cuntada iyo cabitaanka inuu iska daayo wax macnaa kuma fadhiya, Ilahina wax dana kama laha, saasuu nabigu alay salatu wasalam yidhi. Xadiid kale waxaa kusoo aroortay nabigu inuu yidhi ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu walcadash. Badanaa buu nabiga alay salatu salaam qof sooman oo wax uu faa'iiday aan la arag, keliya inuu gaajoodo haraaday mooyaane. Gaajiya haraad maxaa laga helayaa? Rubamaa in caafimaad laga hela, Allahu aclam. Wa ruba qaa'imin, badanaa buu nabiga alay salatu salaam qof maaragtay habeenkii salaatuleel u taagan, laysa lahu min qiyaamihi ila sahru, oo habeenkii qiyaamuleelkii aan ka faa'iidinin soo jeedii hurda la'aan mooyaane, wax kaloo ka helaan la arag, wax kale kama faa'idin. Waa qofka maaragtay dunuub kale marka cibaadadii ku dhex khalday oo ku qasaayo weeye. Marka waxaa ka mid ah soomka waxaa laga helaya alla kacabsi baa ugu horreeya. Waxaa ka mid ah qofku taskiyatu nafsi inuu ka helo Ilaahay, qofku naftiisa inuu qofku hufo oo Ilaahay wax raalli ka yahay uu ku tarbiyeeyo. Leanna soonku fiiri, qofka bini aadmiga wuxuu ka kooban yahay qayb maadi oo cuntada jirkiisiiya iyo qayb qofka ruuxdiisiiya. Soonku marka qaybtii ruuxda ahayd buu qofka dhisaya, naftii baa maaragtay hogaaminaysa, caqligii iyo damiirkii iyo wujdaankii baa qofka hogaaminaya, oo waxay ka qaalib noqdeen oo ka adkaadeen maxay? Naftii iyo baahideedii iyo cabitaankeedii iyo cunadeedii iyo shahawaadkeedii. Caqligii iyo rabitaankii iyo iraadadii nafta ka imaanaysay oo diintu faraysay baa marka ayada quwaddii iyo awooddii la siiyey oo wax hogaaminaysaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga faa'iidaysto qofku soonku wuxuu baraa, yani runtii wuxuu baraa nicmada iyo qiimaheeda, nicmada iyo qiimaheeda. Qofku maaragtay haddii uu cuntada iyo cabitaanka weliga ku jiro uusan waayinin, uusan u baahanin, inay qiimo leeyihiin dareemi maayo. Nicmo kastana qofku ilfadeeda iyo markuu daa'imo oo ay ag taalla mar walba, dareenkeedu waa ka baaba'aa. Marka fiiri hadda koobkaas biyaha aad cabbaysid oo aad intaa markaad u baahataba cabbaysid, fiiriya, waa nicma Ilaahay.
Laakiin ma dareemi kartid ilaa markaad weydo mooyaane, inta biyo la-aan kugu dhacdo aada raadda mooyaane. Weyda layaa maarata biyuhu wax la maarata waa aqlaa mafquudin wa arkhasu mawjuudu, wax yaalo wax ugu raqiisan weeye biyo. Markii la waayana wax ugu qaalisan wax la waayo waa biyaha. Nabigu wuxuu yidhi alayh salatu salaam, Ilahay qofka aakhira su-aalo weydiin doonaa. Su-aalaha la weydiinaya waxaa ka mid ah nabiga alayh salatu salaam yidhi Ilahay inuu yidhahdo: "Alam arwika min almaa albaarid?" Miyaana kaa dharginin biyaha qabow? Biyaha qabow runtii fiiriya, waa runtii nicmada ugu qaalisan weeye. Haddeer waad maqlaysan dhakhtarka markuuna lahaa, Ilahay khayra siiyo, biyaha jirkiina baroo badiya markuuna lahaa. Biyaha wax ka qaalisan ma laha runtii. Marka fiiri, qofka in nicmada iyo qiimaheeda la baro ayaa ka mid ah. Haddii qofku mar walba iska haystana dareemi maayo qiimaheeda. Ugu dambeyntii waxaa ka mid ah masaakiinta iyo duruuftooda qofku inuu dareemo. Gaajadaas adiga yacni aad adigu doorato waktiga yara, dad baa iyadoo joogtaa ku jira oo wax cunaan aan haysanin. Saa darteed waa in sadaqada la badiyo bisha Ramadaan. Waxaa kaloo laga gaarayaa soonka in thawaab iyo abaalmarin badan Ilaahay laga helo, oo axaadiista arki doono oo abaalkiisa tilmaamaysa in lagu guulaysto. Marka walaalayaal, xikmadahaasaa ka mid ah xikmadaha soomka la sheegay. Kuwo badan oo kale oo aynaan aqoonna lacalla inay ku jiraan. Acmaasha ku jirta, walaalayaal, soonka ku jirta, bisha Ramadaan ku jirta, waa acmaal aad u fara badan. Ajarka laga helaya maaragtay Ramadaanta laga helayaana acmaashaas kala gedisan buu kala qaybsan yahay. Waxa ka mid a bishaan waxaa lagu magacaabaa bishii soomka. Soomkuna maaragtay adilaan tilmaami doonaa, dhowr xadiid baan kor istaagaynaa. Waxaa lagu magacaabaa bishii Qur-aanka, shahrul Qur'aan weeye. Waxaa lagu magacaabaa bishii qiyaamu leylka oo habeenkii la tukanayay. Waxaa lagu magacaabaa shahru sadaqa ama shahr bishii masaakiinta. Waxaa ku jira leylatu qadarkii. Waxaa lagu magacaabaa bishii jihaadka, salafkaas oo aqoon jireen. Waxaa lagu yaqaanaa shahrul cutqi waalqufraan, bisha Ilaahay uu dadka naarta ka xoreeyo oo loo dambi dhaafo. Intaas marka mid kastoo la sheegay iyo abwaab kaloo tirada ka bata, runtii mid walba adila fara badan oo waxaa ku jirta bishaan iyo qiimaheeda tusinaysa. Bal haddaan kor istaagna soomka keliya, walaalayaal, soomka Ilahay wuxuu leeyahay caza wajalla, markuu Ilaahay tiriyey darajaadka lagu tartamo oo 12-ka ah, waxaa ka mid ah wasaa'imuuna wasaa'imaat, dadka sooman oo ragga ah iyo kuwa sooman oo gabdhaha. Markaasuu Ilaahay markuu tiriyey anwaac kala duwan oo cibaadada ayuu wuxuu yidhi: "Acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima." Dadka saa sameeya Ilaahay makfira iyo ajir weyn buu u diyaariyey, ajir aan la sheegin wey intuu leegyahay. "Wa an tasuumuu khayrun lakum", waa aayad kaloo Qur'aana, inaad soomtaan baa idin khayr badan. Axaadiista waxaa ka mid ah xadiidka Abu Hurayra, nabigu calay salatu salaam inuu yidhi: qaala Allahu caza wajal, Ilaahay baa wuxuu yidhi, xadiis qudsi weeye: "Kullu camal ibni aadama lahu ila asawmu fa inahu lii wa ana ajzi bihi", muttafaqun calayhi. Camal kasta oo qofka bini aadmiga uu la yimaado, Ilaahay wuxuu yidhi isagaa iska leh, soomka waxaan ka ahayn. Soomka anaa leh, anaana ka abaalmarinaya. Lahaanshahaas ayay culammadu waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa soomka waxa qofka lagu abaalmarinayo xataa malaa'igta qoraysa ma yaqaanin inta lagu abaalmarinayo qofkaas. Rabbi keliyaa yaqaana, isagaana ka abaalmarinaya. Malaa'igtu waxay kuu diiwaangelinayaan keliya addoonkaas hebel ah ama gabadhaas heblaahi way soomanayd maanta, bisha Ramadaan way soomanayd, laakiin inta lagu abaalmarinayo darajada ma yaqaaniin baa la yidhi. Ilahay keliyaa yaqaana subxaana wa tacaala. Xadiidkaas riwaayada Imaam Muslim uu leeyahay yuu nabigu wuxuu yidhi: "Kullu camal ibni aadama yudaacafu", camal kastoo qofka bini aadmiga oo leeyahay waa la laalaabaa. "Alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dacfin." Xasanada qofkuu sameeyo waxaa la gaarsiiyaa maaragtay shan laab baa la gaarsiiyaa ama 700 oo laalaab baa la gaarsiiyaa. May bicasharati amhaaliha ilaa 700 dacfin, 10 laab baa la gaarsiiya ilaa 700 oo laalaab. Qaala Allahu caza wajal, Ilahay markaas wuxuu yidhi: "Ila sawmu", soomka mooyaane, "fa innahu lii wa ana ajzi bihi", isaga anaa leh, anaana ka abaalmarinaya. Qof yaqaana ma jira darajadiisa. Markaasaa waxa nabigu wuxuu yidhi, Ilahay wuxuu leeyahay: "Yadacu shahwa dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli." Cuntadiisii iyo cabitaankiisii qofka iyo shahawaadkii nafta, sida matalan reerkiisa inuu qofku la joogo kale, yuu uga tegaya aniga darteed uu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Marka qofkaas anaa abaal, aniga unbaa u abaalgudi karaa. Xadiidka riwaayo kale Imaam Muslim soo saaray waxay leedahay, nabigu wuxuu ku ammaanay, nabigu wuxuu yidhi: "Wala khalawfu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk." Qofka sooman raa'ixada gaajadu keentay ee isbedelaysa ee afkiisa ka soo baxaysa oo dadku dhibsanayaan waxay ka edgoon alai salatu salaam miskiga midka ugu edgoon Ilahay agtiisa subxana wa tacaala. Waxaa ka mid ah xadiidkaas dhammaadkiisii, qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxadood oo waaweyn: farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi ama yowma liqaa'i rabbihi. Farxad qofku uu farxayo markuu soomkii dhammaysto, oo marka qofka muslimkaa ciiddii uu ciidaayo, kaanahu inuu jaa-isadii weynayd inuu helay baad moodaa, si uu farxsaya qofku maalinta ciidda, oo maaragtay dharkiisa quruxda badan u labisanayo, oo maaragtay cuntadii shalay ka xaaraam tahay ee xalaal ugu tahay. Fiiriya, fiiriya, qofku waxaa moodaa jaa-isada qayb ka mid inuu helay. Waa farxaddii koowaad.
Midda ka daran oo ka dambaysana waa midda Ilahay la hortaga subxana wa tacaala oo weyn weeye. Xadiidkii Baaburayaan baa ka mid ah, Sahl ibnu Sacdin Saacidi uu warinayay, isagana darajadiisa muttafaqun caleyh. Nabiguna caleyh salatu salaam yidhi jannada waxaa ku yaalla albaab dadka sooman keliya loogu talagalay. Nabigu wuxu yidhi alayh salatu salam xadiidka riwaayaadkiisa, fa idaa dakhaluu, markay galaan, uqliqa falam yadkhul minhu axadun. Markay galaan waa la xiraa albaabkaas, qof dambana kama galo, nabigu alay salatu salaam yidhi. Fiiri Ilahay darajada u siiyey, fiiri albaab dhan oo gaara dadka sooman. Axaadiistaas runtii walaalayaal way tiro badan yihiin. Xadiidka muttafaqun caleyhi Abu Hureyra ka mid a, nabigunu yidhi alayh salatu salaam iyo Jaabir iyo saxaabo kale, nabigunu yidhi man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Xadiid kale oo Cuthmaan iyo Abu Hureyra iyo Jaabir iyo Mucaad iyo saxaabo kale warinaya, nabigunu yidhi assawmu junna, soonku waa derbi qofka isaga iyo naarta kala xiga baa ka mid ah. Xadiid waxaa jira nabigu yidhi alayh salatu salaam man saama ramadaana, man saama yowman ibtiqaa'a wajhi illah khutima lahu biha dakhala aljanna. Qofkii maalin sooman Ilaahay isagoo ku raaligelinaya oo maalintaas nolosha loogu xiro waa ahlujanna, hadal la-aan yuu nabigu alay salatu salaam yidhi. Axaadiistaas runtii aad ayay u tiro badan tahay. Waxaa ka mid ah xadiis nabigu alay salatu salaam nin saxaabi uu ku yidhi, xadiidka waxaa warinaya saxaabiga Abi Umaama, nin baa nabigu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, camal ii sheeg jannada gelinaya, murli bicamalin. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayka bisawmi fa innahu laa cidla lah, soomkaan kugu ogahay wax u dhigmi karaa ma jiraane, soom ku cibaadaysa ayuu nabigu alay salatu salaam yidhi. Axaadiista marka walaali fi hada albaab way tiro badan tahay iyo adilada ka hadlay soomka iyo qiimaha iyo ajarka Ilahi agtiisa uu ku leeyahay. Bishaas sidoo kale waxaa lagu magacaaba bishii Qur-aanka, oo nabiga alay salatu salam saad ogtihiin Qur-aanka laba khatma ayuu khatami jiray, laba goor buu khatami jiray nabiga alay salatu salaam. Qofka muslimka marka inuu bishaan akhriyo, Qur-aanka uu akhriyo ayaa laga doonayaa, oo uu kitaabka Ilaahay boorka ka jafo, oo qofkii maaragtay Qur-aanka xafidsanaa uu dib usoo xafido, oo midkaan aqoon uu ku dadaalo, aan qof walba intuu yaqaano uu ku celceliyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid a bishaan waxyaabaha lagu cibaadaystay sadaqaadka, oo nabiga alay salatu salam waxaa ka sugan walaalayaal inuu yidhi xadiidka warinaya maarata saxaabiga Cabdillahi bnu Cabaas, nabigu wuxuu yidhi maarata kaana rasuulullahi ajwada annaas wa kaana ajwada maa yakuunu fi Ramadaan. Nabigu dadku ugu deeqsinimo badnaa, wuxuuna ugu sadaqaad badnaa bisha Ramadaan marka la joogo. Waa markii la yidhi nabiga alay salatu salam wuxuu uga dheereeyey yani khayraadkii sadaqada, dabaylaha la soo diray ayuu uga dheereeyey. Waxaa ku jira leylatulqadriga oo maarata la yidhi 1000 bilood buu u dhigmaa. Xadiidka yani qiso kusoo aroortay oo aayadda Qur-aanka sababu nuzuula baa la yidhi ayaa jirta, mufasiriinta oo dharta ay tilmaameen sida uu ku yimi leylatulqadarka in nabigu alay salatu salaam uu ka sheekeeyey ummadihii hore oo naga horreeyey. Dad waxaa jira cimri dheer haystay oo maarata cimrigooda si Nabi Nuux oo kale ku sareeya gaaray baa jira. Markaas saxaabada waxay dhahen dadka saas oo kale ah see ku dhici kartaa inaanu aakhare isku meel jannada ka gallo ama la darajo noqono? Marka Ilaahay inuu ummaddan ugu naxariistay dacfigeeda iyo cimrigeeda gaaban, acmaarteeda gaaban runtii loogu naxariistay, marka in la siiyo habeenno markay cibaadaystaan ay ku helayaan 1000 bilood ajarkoodii wax la mida. Marka qofkii maaragtay cimrigiisa ka warra, qofkii 10 habeen oo leylatulqadar qofkii cibaadaysta ka war, 10 habeen qofkii soo gaaray cimrigiisa inuu cibaadaysto leylatulqadara, qofkaasi marka runtii wuu gaarayaa darajadaas oo kale ayuu gaarayaa iyo wax ku dhow dhoweeye. Leylatulqadarka nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam qofkii la kulmo soo gaara maaragtay ha yidhaahdo allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Qofkii macnaha Ilaahay u qadaro ducadaas marka habeen walbo Ramadaana lala yimaadaa, leanna mataqaana habeen Ramadaanta ka mid a oo leylatulqadarka uu yahay ma garanaysid. Marka maaragtay qofkii la kulma, nabigu wuxuu yidhi, Caaisha marka weydiisay, ha yidhahdo allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii, saa ha yidhahdo nabigu alayhi salatu salaam yidhi. Waa ducooyinka la jecel yahay in habeenka Ramadaanta in lagu cibaadaysto o lagu celceliyo. In lagu magacaabo bisha walaale bisha dembiga la dhaafo oo naarta la iska xoreeyo, xadiidkii Abu Hureyra ayaa tusinaya iyo Anas ibnu Maalik, nabigu inuu yidhi alayhi salatu idaa jaa ramadaanu, Ramadaan markuu yimaado, futixat abwaabu ljanna, albaabada jannadaa la furaa. Riwaayada Imaam Muslim waxay leedahay abwaabu raxma, albaabada naxariista o dhan baa la furaa. Wa qulliqat abwaabu nnaar wa sufidat ashayaatiinu, xadiidka muttafaqun caleyhi weeye. Albaabada naarta ayaa la xiraa, shayaadiinta kuwooda xunxunna ummadda waa laga xiraa buu nabigu alay salatu salaam yidhi. Xadiidka riwaaya nabigu wuxuu leeyahy wayunaadi munaadin, qof dhawaaqaha dhawaaqaya wuxuu leeyahay yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofka khayrka raadinayo waa timekaagii hore usoo dhaqaaq buu leeyahay. Wa yaa baaqiya shari aqsir, qofka sharka raadinayo dib u istaag, saasaa la leeyahay. Xadiid kale Abi Umaama uu soo saaray, nabigu wuxuu yidhi alayh salatu salaam walilaahi cinda kulli fitrin cutaqaa'u, Imaam Axmed baa warinaya. Habeen kasta marka la afurayo dad buu Ilahay naarta ka xoreeya, Ilahay subxana wa tacala nagu daro. Xadiid kaloo Abi Saciid Khudri warinaya, nabigu wuxuu yidhi alayh salatu salaam Ilahay wuxuu leeyahay habeen walba iyo maalin walba, habeenkiina waa mar, maalintiina waa mar, dad naarta laga xoreeya bisha Ramadaan. Markaasuu nabigu wuxu yidhi alayh salatu salaam walikulli muslimin Fii kulli yowmin wa leyla dacwatun mustajaaba. Qof kastoo muslima wuxuu leeyahay habeenkii iyo maalintii Ramadaanka ahayd hal ducaa oo mustajaaba buu leeyahay, oo Ilaahay ka aqbalayo subxaana wa tacaala, aan lagu soo celinaynin buu leeyahay. Ka war haddii maanta lagu siiyo hal ducaa oo lagu yidhaahdo waa garantii, horey baa lagaaga aqbalaya, maxaad Ilahay weydiisan lahayd subxana wa tacaala? Qofku jannu Ilahay weydiisan lahaa. Runtii waxa ka fiican oo la weydiisan lahaa Ilahay ma jiraan subxana wa tacaala. Qofku Ilaahu janno isii inuu yidhaahdo, Ilaahu janno igu bedel, ducadaas ma hal duco garanti ah qofka in la siiyo. Marka maarata qofku wuxuu leeyahay ducooyin garanti ayuu Nabigu alay salatu salaam leeyahay. Intaas walaalayaal waxaan ugu gudbayaa Ramadaanta runtii inaan idinku baraarujiyo qiimaha ay leedahay. Qofka Ilaahay u qadaro inuu Ilaahay u gaarsiiyo subxaana wa tacaala, yacni acmaashaas jaliilka waaweyn baa ku jirta. Qofkana waxaa la rabaa Ramadaanta inuusan ku cibaadaysan soomka keliya, laakiin inuu noocyo fara badan cibaadada ku cibaadaysto. Waa inuu qofku soom ku cibaadaystaa, oo uu Qur-aanka Ilahay inuu akhriya ku cibaadaystaa, oo uu qiyaamuleyl ku cibaadaystaa, oo sadaqa fara badan ku cibaadaystaa, oo inuu beenta iska daaya ku cibaadaystaa, inuu xanta iska daaya ku cibaadaystaa, inuu maarata qalbigiisa Ilaahay ku xiro, inuu Ilaahay in fara badan u baryo, inuu maarata masaakiinta wax taro. Adigu tiri nooc walba oo qofku cibaadada uu la yimaado, waxaad ku xisaabtantaa inay ka fadli badanto, ka laalaaban tahay cibaadaadka lala yimaado waqtiyada kale oo sanadka ah. Marka in yara waxaan dul marayaa hadda axkaamta bisha Ramadaan ayaan runtii walaal dul marayaa. Soomka saad ogtihiin waxaa la yahay horta alimsaaku can almufatiraat. Soom macnaheedu waxa weeyaa la alimsaak almutlaq, saas qaar yidhahdeen. Wasaga ninka khayrun siyaamun wa ukhraa khayru saa'imatin. Qofku inuu wax ka afeefto oo uu ka afqabsaa horta soom la yidhahdaa. Haddii la qofkaas saama can ilkalaam, maanta hadalkiibu iska daayo weeye. Wase mar Qur-aanka ku jirtay "Inii nadartu liraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiya." Marka soom qofka marka saama Ramadaana marka la yidhahdo, yacni wuxuu qofkaas ka afeeftay oo ka afqabsaday waxyaabaha lagu afuro weeye. Saas wey macnaheedu. Qofku wuxuu ka afqabsaday oo ka afuray, yani uu ka afqabsaday baan ujeedaa waxyaabaha lagu afuro. Soomku marka wuxuu leeyahay laba rugni oo waaweyn buu leeyahay. Labadaa rugni haddii mid ka mida uu kaa jaban yahay, soonkii kuma toosna weeye. Waxaan tilmaamaynaa waxa la yihahdaa shuruud iyo arkaan, laakiin laba arkaanta horumarinayaa hadda. Shuruuddii arkaanta labadaba waa shuruud, laakiin waxay ku kala duwan yihin baa la yidhi. Shuruuddana qofka waxaa laga rabaa cibaadada intaanu gudagelinin ka hor qodo, yani tiirarka laga rabo weeye, shuruud baa la yidhahdaa. Hadda salaada firi, shuruuddeeda waxaa ka mid a intaadan tukanin gelin salaada maxaa ka mid a? Inaad dahaaro qaadato, inaad is asturto, inaad maarata waktigii u galo baa ka mid a, soo ma? Marka shuruud waa qabla salaad weeye. Marka shuruud soom waxaan ka badnaa soom ka hor baan ka wadnaa. Arkaantana waxaa laga wadaa qofku markuu cibaadada gudagalo qaybaheeda, yacni majorka waaweyn cibaadada oo laga maarmaanka ah oo hadday dhaawacmaan aysan jirinin baa arkaan la yidhahdaa. Arkaantaan ku bilaabaya. Arkaanta marka laba rugni oo waaweyn buu soomku leeyahayo. Midkooda waxaa la yidhaha anniya ayaa la yidhahdaa. Midka labaadna waxaa la yidhaha alimsaaku can almufatiraat fi nahaari Ramadaan. Ka koowaad waa niya. Niyadana waxaa laga wadaa, walaalayaal, camal qalbi ah, qofku inuu casiimo xagga qalbiga ah, go-aan xagga qalbiga ah qofku inuu qaato oo ah inuu soomayo maalinta Ramadaan ah oo berriya oo kale tusaale ahaan. Qofku inuu go-aankaas qaataa la yidhahdaa. Go-aankaas qalbiga ah oo qofku qaadanaya, go-aankaas qalbigaa marka fiiriyaa, wax lafdi ah oo lagu dhawaaqo oo afka lagaga dhawaaqo ma laha, leanna Nabigu wuxuu yidhi "Innama alacmaalu biniya", camal walba niyu ku xiran yahay. Fiiriya, marka qofku markuu soomka niyeysanayo waxaa laga rabaa arrimahan soo socda inuu niyadda ku hayo. Kow, niyada waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo attabyiit. Shuruudada ka mid a qofku inta aan la maalintii uu soomi lahaa la gaarinin, qayb ka mid a habeenkii oo intii weli ay cunnadu xalaal ahayda, qofku waa inuu go-aankan qalbigaa qaataa inuu berri soomaayo. Soonka waajibka hor Ramadaanta hadday kula gaarto in qoraxda ay soo baxdo ama la gaaro xilligii soonka imsaaga uu bilaaban lahaa la gaaro, marka maalinta ayada haddaadan ka hor niyeysanin laguma xisaabayo oo xisaab kuma galaysa maalintaas. Xataa hadduu qofku imsaak sameeyo uu soomo, waa inuu qallayaa maalinta ayadaa. Marka niyada waxaa laga rabaa habeenkii jusiyadiisa qaybo ka mid a laga rabaa. Qofku markuu habeenkii joogo baa laga rabaa inuu cazimo ku qaatiyo go-aan inuu berit soomaayo. Taas waa midda koowaad, waa tabyiidka. Nabiguna wuxuu yidhi alayh salatu: "Man lam yubayit siyaama falaa siyaama lah", oo kama qaala alayh salatu salaam. Qofkaan soonka niyadiisa ku seexanin habeenkii oo aan habeenkii ku hoyanin, soon ma laha buu nabigu alayh salatu salaam yidhi. Marka waxaa la yidhi attabyiid baa la yidhahdaa. Waxaa laga rabaa kale waxa la yidhi attacyiin. Soonka qofku uu berrit soomaayo inuu nooca uu yahay qofku uu macnaha khaas yeelo oo uu cayimo baa laga rabaa, leanna nabigu wuxuu yidhi: "Wainamaa likulli imri'in Maa nawaa, qof walba wuxuu niyeystay buu leeyahay. Marka maalinta Ramadaanta ah qofku inuu Ramadaan soomaayo waa inuu niyeystaa. Maalinta Ramadaantaana bilmunaasaba waa inaad ogaataan soon kale oo lala yimaado oo aqbalmaya maba jiraba oo aan Ramadaan ahayn. Qofku hadduu yidhaha soon qallaha lagugu lahaa, soom iyo soon nidara iyo soon sunna iyo waxaasoo dhan ma geli karaan. Hadday Ramadaan tahay waxaa geli kara keliya ka Ramadaan tahay, waajibkaa geli kara keliya. Marka qofku waa inuu niyadda gashtaa arrinta ayadaa. Waxaa laga rabaa oo kale niyada inuu habeen walba cusbooneeyo, waana sida raajixa. Waxay culammadu leeyihiin laba qol bay ku kala leeyihiin. Mid waxa weeye qowluljumhuur, a'immatul Islaam oo dhan baa qaba, waana madhabka Imaamu Shaafici. Waa inuu qofku habeen walba uu soomka niyeystaa, leanna maaragtay soonka habeen walba waa cibaado cusub weeye. Sida markaad maqrib walba tukanayso aad salaaddii maqrib u niyeysato, habeen maalin walba markaad soomayso waa inaad habeenkii niyeysataa. Ra'yi kalaa jira adigu Imaam Maalik laga sheegay, Ibnu Taymiya ay qabaan, oo ah in Ramadaanta hal habeen la qalayn, hal habeen qofku niyeysan karo. Laakiin ra'yigaas waa ra'yi laga xog badan yahay daliil ahaan marka la fiirshay. Yani khilaafkaasna wuxuu leeyahay runtii athar iyo saameyn buu leeyahay fiqiga, axkaam ka dhalanaysu leeyahay. Laakiin maaragtay waa khilaaf macnaha macnawiya wey, khilaaf lafdi ah maaha. Laakiin waxaa raajixa qofku inuu habeen walba uu niyeysto, saasaa xoog badan. Waxaa laga rabaa oo kale waxa la walaalayaal niyada waxa la maarata waxaa laga rabaa qofku ikhlaas inuu kula yimaado, oo soonka markuu qofku soomayo inuusan Ilaahay cid aan ahayn uusan qalbiga ku haysanin. Niyada axkaamteeda ka mid tahay, niyada axkaamteeda ikhlaas baa ka mid ah, qofku Ilahay dartii inuu soomaayo. Walidaalika waalidka ku raaligeli iyo maaragtay qof kale sumcad kaga hel iyo waxaasoo dhan maaragtay waa inaysan niyadaada ku jirinin. Dadkaas soomana iskala soomiyo waxaasoo dhan lama rabo. Qofku waa cibaado, waxaan caado maaha, waa inuu niyeystaa Ilahay inuu ku raaligelinayo iyo ikhlaas. Marka intaas waa shardiga koowaad oo niyada ah. Shardiga labaad, niyada bilmunaasaba qofku haddii uu maalinimadii uu jabiyo, waxaa la rabaa sida salaada qofka ay niyada ula socoto maalintii o dhan qofka inay niyada la socotaa la rabaa. Haddii qofku maalintii waqti ka mid ah dhexdeeda uu niyeysto inuu niyadii jabiyo oo qofku qaraar ku qaata inuu afuro, fiiriya, soonka waa ka jabaya. Xataa hadduusan wax cunin wuu ka jabaya qofka soomkii. Duwan fiiri, qofku isagoo sooman hadduu cunto arko oo cuntada u hunguriyoodo, hunguri baa qabtay, fiiriya, laakiin niyadii mausan jabinin, hungurigaas soonkii ma jabin karo. Laakiin qofku hadduu niyada go'aansado oo go'aan qaraarka qalbigaa uu qaato, wuu afuraya runtii. Marka waxaa ka mid ah niyada inay maalinta hore kula socoto ayaa la doonayaa. Qodobka labaad oo ah alimsaaku can almufatiraat, waxyaabaha lagu afuro oo dhan oo ay saddexda shahwaa la yidhahdaa iyo wixii la macnaa weeye, waan tilmaami doonaa. Saddexda shahwo iyo wixii la macnaa weeye: shahwatul akli, cunitaanka, iyo shahwatu shurbi, cabitaanka, waa isku dhow yihiin labadooda, iyo shahwatuljamaac oo ah reeraysiga. Saddexdaasba waxaa la doonayaa qofku inuu si kaamil ah uga istaago ilaa waqtigii iyo waqtigii Nabigu Qur-aanku uu sheegay, ma xataa ma yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri. Waa fajarka saadiqa markuu bilowdo weeye oo adinka salaada subaxoo dambe uu dhaco iyo ka bacdi inuu qofku imsaagii bilaabo, uuna hubiyo inay qoraxdu dhacdo, inta udhexaysa usoo maradaa la doonaya. Marka taas waa halkaas. Yani shahwatuljamaacana ayadana maarata waa inuu ninku reerkiisa ka fogaadaa uusan u dhawaanin, waan tilmaami doonaa iyadana. Waxyaabaha la macnaha labadaas, waxyaabaha la macnaha akliga iyo shurbiga, ayagana qofku waa inuu ka fogaadaa. Oo matalan waxyaabaha la macnaha waxaa ka mid ah qofku hadduu maaragtay cabitaanka uu jirka ka qaato oo kalaa la mid a oo la macnaha, waan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Marka labadaas horta rugni waaweyn buu soomku leeyahay. Ka bacdi waxaan tirinayaa hadda yani shuruudaha shanta ah, may lixda ah cafwan, gabdhaha marka lagu daro lix bay noqonayaan. Shuruudaha lixda ah oo laga doonayo qofka soomaya ama soomka uu ku waajibayo in laga helo. Shuruudaha lixda ah cibaadadeedka horta shuruuday leeyihiin, waa conditions. Shuruudahaas qofka hadduusan buuxinin kuma waajibayo way macnaheedu. Shuruudaha waxaa ugu horreeya lixdooda horta waxay kala yihiin: kow, shardiga loo yaqaano shardu takliif fiqiga islaamiga, waxa weeye waa qofku inuu muslim yahay, waa inuu qaangaar yahay, waa inuu caqli leeyahay. Saddexdaa waxaa la isku yidhaha shardu takliif. Marka waa saddex shardi. Islaamnimada ka bacdi, int shardu takliif ka bacdi, qofka waxaa laga rabaa in uu leeyahay iqaama oo uusan musaafir ahayn. Waxaa laga rabaa qofku inuu saxiix yahay oo uu caafimaad qabo. Qodobka lixaadna waxa weeye waxa la yidhahdo cadamu wujuudi almaanic asharci. Gabdhaha khaas laa maanica sharciga ah oo gabdhaha ku dhaca oo maaragtay dowra shahriya waxa loo yaqaano bishiiba mar ku dhaca, waa inay gabadhu daahir ka tahay. Marka insha Allah waan tilmaami doonaa si tafsiila xoogaa yaro ka kooban. Marka la leeyahay islaamnimada culamadu waxa leeyahay waa shardu sixa ee shardi wujuub maaha. Bimacnaa waxa weeye qofku haddii yani uu gaalkahay uu soomo, soon kama asaxayo weeye.
Soonka ma asaxayo, leanna wuxuu ku xiraya islaamnimadu ku xiraya soonkii. Qofku waa inuu soomaa. Marka ama gaalku ha noqdo kaafir asliya ha noqdo oo asal ahaan islaamka horeba usoo gelininba, ama kaafir murtadoo ridoobay ha noqdo, labada miday noqotaba soonka hadduu soomo isagoo aan iimaanka iyo islaamnimada ka hormarinin, kama saxmay maalinta ayada. Ma lagu leeyahay oo waajib ma ku yahay? Taasi masale kale weeye, masale kale oo gaara weeye. Laakiin waxaa leenahay waa shardu saxa, soonka qofka kama asaxayo haddii uusan la imaanin islaamnimo uusan la imaanin. Waxaa la yidhi, fiiri, haddii qofku uu islaamo maalinta Ramadaanta gudaheeda, waa in la baro oo loo sheego waxaa maalinta inta ka dhiman ku waajibaa la yidhi inuu cuntada iska daayo, imsaak baa ku waajiba. Laakiin maalinta ayadaa qalayn uu maayo, maalinta ayadaa qalayn uu mayo. Haddii uu qofku laakiin uu Ilaahay, walciyaadu billahi, Ilaahay nama tusiyo, hadduu isagoo sooman qofku ridoobo, soonkii wuu burayaa, laakiin luzuumkii soonka in lagu leeyahay ka dhici mayso. Oo hadduu islaamnimada dib usoo galo, waa lagu leeyahay soomka isaga, soonkii kaga dhici maayo. Qodobka labaad ama shardiga labaad baan u gudbayaa, albuluuq weeye, waa qaangaar. Qaangaarkana runtii calaamaduu leeyahay. Calaamadaha majority-ga lagu garto qofku inuu qof qaangaar yahay lagu garto weeye. Marka laba qowl bay culammada ku leeyihiin, qadiiman wa xadiidan. Labada qowl, qowl ka mid wuxuu leeyahay Cabdillahi ibnu Cabaas baa qaba, mufasirka Qur-aanka qaba. Qaangaarka waxaa lagu gartaa buu leeyahay, isagu da shardi kama dhignin. Cabdillahi ibnu Cabaas da laguma gartuu leeyahay. Wuxuu leeyahay qofku inuu caqli ahaan, qofku inuu ismaamuli karo oo qofkaan qof madax bannaan uu noqon karo baa lagu gartaa buu leeyahay qaangaarka. Saas Cabdillahi ibnu Cabaas qabaa, laakiin waa qowl laga xoog badan yahay. Jumhuurtu waxay qabaan saddex calaamadood oo la wada wadaago iyo calaamad gabdho ay khaas la yihiin baa jirta. Saddex calaamadood oo la wada wadaago oo qaangaarka lagu garto qofku waa inuu 15 sano gaaro, waa kow. Waa inuu qofku maaragtay calaamaadka kale, shacru suflaaga waxa la timaha hoose inuu qofka ka soo baxaan, ama inuu dhali karo in la ogaado oo maaragtay manida u daadiyo oo kale tusaalahaan. Saddexaas ayaa la yidhi. Gabdhahana in caadada ku dhacdo yaa lagu gartaa ay gaar leeyihin baa la yidhi. Waa calaamadaha qaangaarka qofku. Marka calaamadaha qaangaarkaas mid ka mid a markii laga helo, soonku wuu ku laazimaya, waajib ku noqonaya. Carruurta gaar ahaan, culamadu waxay leeyihiin carruurta maaragtay waa in la baro soomka oo lagu ictiyaadiyo. Xadiidka Rubayac baa kusoo arooray, saxiixayn ku yaalay, ay leedahay saxaabadu waxay samayn jireen, carruurta waxay u samayn jireen waxyaaba coobaa lagu cayaaro si cuntada u hilmaansiiyaan. Marka half day oo kale baa la soominaya ilmaha, ama 2 saac hadduu awoodo, ama maaragtay tartiib tartiib baa loo barayaa. Waxaa la rabaa qofku markuu qaan gaaro in isagoo soonka yaqaano uusan ku cusbayn uu qaan gaaro oo ku waajibaa la rabaa. Caqli baa ka mid ah soonka. Walaal, qofka majnuunka ah kuma waajibo. Qofka hadduu waala yahay soonka waajib kuma aha. Haddii qofku gaaro xaalatul ifnaad, mufnid uu noqdo, waalidka matalan inta weynaaday, fiiri, gaaray heerka uu caqliga ka zuulo oo isku dar maskaxda qofku waayo oo maarata uu maskaxda waayo, qofkaasna soonku waajib kuma aha. Qofka waalan iyo isagu waa isku mid. Qofka hadduu daadaasoo kala gaaro, soonna laguma laha, qof lagama afurinaayo, wax lagu leeyahay ma laha, leanna qofkaas wuxuu marfuucul qalam buu noqonaya, qof qalinka laga dulqaaday buu noqonaya, qado iyo midna laguma laha. Haddii qofku uu maalinta gudaheeda soom uu waasho, Ilaahay naguma keeno, ayadana waa laisku khilaafay, qado waa lagu leeyahay, wuu qalaynayaa, iyo laguma laha waa laisku khilaafay. Haddii qofku maalinta gudaheeda uu soomo oo yani waasho baan ka hadlayaa. Qofka soonkii dhaafay maalmihii uu waalaa, qofka maalmihii uu waalaa soonkii dhaafay, ayadana laguma laha. Oo maaratay soonka shuruudiisa waxaa ka mid ah caqli baa ka mid ahaa, soo ma? Maalmihii qofku waalaa soonkii dhaafay laguma laha. Qofka suuxa oo maaragtay xaalad qaybubaa gala, waxay culammadu yidhahdeen 3 beri inay gaarto, inay ka badan tahay, inay ka yartahay baa loo fiirinaya. Haddii 3 beri xaaladda qaybuubada ay 3 beri ka badan tahay, oo ka soo qaad 4 beri wixii ka badan ay tahay, waaladay u eg tahay oo ay la xukum tahay. Saa darteed qofka soonka qalayn maayaa layihi, laguma laha. Laakiin haddii 3 beri ku siman tahay iyo wixii ka yar, waxay u eg tahay baa la hurdada kale u eg tahay baa la yidhiyo, qofka hadhow maalmahaas uu qalaynayaa baa la yidhi. Saasay fuqahadu leeyihiin, saas u kala saareen. Waxaa ku xiga in shardiga afaraad oo ah alqudrata caleyhi, qofku inuu awoodu leeyahay soonka inuu soomo oo maaragtay saxiix uu yahay aan ka wadnaa. Qudrada iyo awooddana baabab dhowraa ku jira. Waxa ugu horreeya, baabka ugu horreeya uu yahay qofka mariidka ah oo aan qaadirkaan soonka awoodi karinin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar." Marka qofka mariidkaa soonka macnaha wuu ka tegi karaa. Maradkana waxaa la yihi qofka waa inuu yahay cudur, haddii qofka uu soomo oo uu ku soomo, ama xanuunkiibaa ku badanaya, ama inuu ka biskoodaa, yani waqtigeeda sii dheeraanaya, biskoodkii baa daahaya wey. Fiiriya, labadaas qodob bay ku shardiyeen qofka in xanuunka uu ku kordhayo, waa ziyaadatu lalam, ama in maaragtay ta'ahur ashifaa, caafimaadka caafimaadidii inay dib dhacayso. Labadaasa loo fiirinaya.
Xanuunka marka calaa hada yani bihada almunaasaba laba nooc weeye. Xanuunka wuxuu qabsamaa mid la yihahdo marad musmina, cudurrada aan laga kicinin, qofku maarata uusan ka biskoonin. Cudurro waxaa jira maarata qofka haya oo uusan la soomi karinin. Maca daalika aan marka inagu aynu cilmigan dibiga marka la fiirshiyo dhakhaatiirta sida la ogyahay, cudur laga biskoodaan ahayn, dhiikarkoo kale, sonkortoo kale iyo cudurrada la midka ah oo qofka intay ku dhacaan aan rajo laga qabo inuu ka biskoodo, maarata qofki inuusan la soomi karinin. Haddii cudurku noocaas yahay, culamadu waxay leeyihin qofkii maalintiiba qof buu afurinaya, maalintiiba hal qof buu afurinaya, ama wuxuu siinayaa raashin qof ku afuri karo oo ah maaragtay nisfu saac raashinka caadiga ah qutul daruuriga inuu bixiyo. Marka hal qof inaad afurisaad garanaysaa. Qofka maaragtay qof afurinaya hal mara bishii qof wuu wada afurin karaa, maarata hal mar qof wuu ku wada afurin karaa, meelaha lagu afuro wuu ugu dari karaa lacag gaari karta maaragtay intii lagu 30-ka maalmood lagu qof ku afuri lahayo kala gaari karta. Waxaa soo haray cudurka laga biskoodo oo noociisoo kale la bartay in laga biskoodo, laakiin qofki fi hada alxaala uusan la soomi karinin. Cudurka saasoo kale ah qofku wuu afurayaa, laakiin maalmihii ayaga ahay oo dhaafay dib buu ka qallaynayaa. Markuu biskoodo caafimaadkiisu dib u helo ayuu qallaynayaa cudurkii. Marka halkaas loo gudbaynaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha geli kara qofka maaragtay weynaaday oo da'da ku weynaaday, waayeelka, laakiin caqligiisi uu joogo. Haddii caqliga uu ka tegey waynu soo marra, soon laguma laha qofkii, laakiin isagoo aan soomi karin da'diisa darteed iyo wuxuu gaaray xaalad maaragtay uusan soomi karin, caqligiisina waa jooga, waa kaamil. Markaasoo kale isagana qofka xanuunsanaa buu la mid yahay, qof buu quudinayaa, qof buu quudinayaa maalintiiba. Aayadda Qur-aanka wacala aladiina yutiiquunahu, Cabdullahi bn Mascuud, Cabdullahi bn Cabaas wuxuu ku akrin jiray wacala aladiina yutawiquunahu. Dadkaasu marka ku tafsiiray wuxuu yidhi asheikhu alkabiir walcajuus buu yidhi, waa odayga iyo habarta da'dooda weynaadeen buu yidhi, caqligoodii laakiin uu joogo. Dadkaasna marka ayagana qof ayaa laga quudinayaa. Waxaa ka mid a dadka geli kara dadkaan qudrada lahayn soonka aan soomi karinin, waxaa la yihahda alxaamilu walmurdic, gabadha uur kale ama maaragtay yani ama nuujinaysa, gabadha uur kale ama naaska nuujinaysa. Mas'alada ayadaa saad ogtihiin salafan wa khalafan ilaa xilligii saxaabada ayaa khilaafkeeda u yaallaa. Masalada ku saabsan xaamil walmurdic ilaa culammadii salafka ayaa isku khilaafay. Marka maaragtay fuqahada madaahibta waxay qabaan marka la fiirsho kulligood fiiri soonka inay qallaynayso. Bal maarata gabadha hadday waxay yidhahdeen kow horta markay soonka ka tegayso gabadha naaska nuujinaysaa markay soonka daynayso, waa ra'yiga fuqahada weeya, ra'yiga fuqahada weeye. Waxay yidhahdeen waa inay horta nafteeda u baqdaa ama ilmaha u baqaysaa in dhibaato soo gaarto nafteeda ama ilmaha dhibaato soo gaarto. Marka waxay leeyihiin hadday ka baqayso nafteeda in dhibaato soo gaarto, soonka way qallaynaysaa, wax kalena laguma laha. Laakiin hadday u afurtay ilmaha inay dhibaato soo gaarto bay ka baqaysaa, soonkiina way qallaynaysaa, kafaarana waa laga rabaa bay yidhahda inay maalintiiba qof quudisaa. Ra'yigaas waa ra'yiga fuqahada ay qabaan weeye. Xoogaa waxaa moodaa inuu adag yahay moodaa runtii. Waxaa jira xadiid masalada iyadaa ku soo arooray oo Umu Salama ay warinayso, alimaam Abu Daawuud uu soo saaray, Albani uu saxiix ka dhigay, culamo kale runtii badanoo horena ay qabaan. Xadiidkaas wuxuu leeyahay nabigu alay salatu salaam miyuusan Alle ka dulqaadinin, saasuu leeyahay, soomka qofka musaafirkaa, wa can alxaamili walmurdic buu leeyahay nabiga alay salatu salaam. Gabadha naaska nuujinaysa ama uur kale ayadana miyuusan Ilaahay ka dulqaadin buu nabigu alay salatu salaam yidhi. Yacni wuu ka dulqaaday buu nabigu ka wada alay salatu salaam. Xadiidkaas xadiis saxiixa weeye. Saa darteed culammada runtii culamo badan oo muxaqiqiina oo Albani laftigiisu ka mid yahay oo Ibnu Taymiya uu ka mid yahay ka hor iyo aimo badan runtii aimada ahlu taxqiiq la yidhahdaa baa waxay qabaan xadiidkaas in lagu camal falo. Waxay leeyihin gabadha xaamisha uurka leh ama murdica midna soonka Ramadaanna soonta waajib ku ah bay lagumana laha bay leeyihin. Kow, waxay leeyihin waxaaba dhici karta gabadha 15 sano isku xigta, fiiri, 15 sano isku xigta inay sanad walba markii la gaaro ama ay uur leedahay ama ay banaas nuujinayso. Marka haddii 15 sano isku xigta ay soonka ka wada tagtay, hadhow 15 sano qofku maqlayn karaa? Ma qalayn kara runtii, waa wax daaqadii insaan ka baxsan weeye. Qofku wuxuu awoodi kara maaha 15 bilood isku xig le qalle. Marka laakiin waxay leeyihin waxaa la arkay diintana marka la fiirshay, qofku shay waajiba haddii laga ruqseeyo oo ruqsada noocyada kala duwanaa, ruqso macnaha isqaad iyo ruqsata bedel iyo ruqsa takyiir iyo tan maaragtay la fiiriyo, waajib kasta marka laga tegayo oo ruqso laga qaadanayo, waajibkii wax la'aan lama dhigo, kulligiis macnaha lama tirtiro ee waxbaa booskiisi la geliyaa, soo ma? Saa darteed waxaa ku leeyahay marka waajibaadka saasa laga arkay soomka marka gabadha xaamisha ama murdaca soonka way ka tegaysaa, laguma laha. Laakiin ruqsada camal oo kale Maalintiiba qof bay quudinaysaa. Saas ayaa runtii aad moodaa inay raajix tahay. Culammada intaan anaga ra'yiga wada ku kalsoon runtii saasay wada fudwoonayaan. Xataa Weliidkan inta inoo joogo ka mid yahay, xataa Weliid inta inoo joogo ka mid yahay, saasuu qabaa. Gabadha marka uur kale ama maaragtay ra'yigan culamadan dambe aan akhriyayno oo Albani iyo Ibnu Taymiya ay ka mid yihiin, kulligood waxay qabaan shardi maaha inay nafteeda u baqdo ama ilmaha ay u baqdo, bal ayadoo awoodi karta hadday is dhibto inay soomto bay afuraysaa bay leeyihiin. Marka waxaan qabaa runtii gabdhaha maaragtay uur kale ama maaragtay ama naas nuujinaya xadiidkaas inay qaataan oo ay ku dhaqmaan. Xadiid Nabi calayhi salatu salaam wax lagu kalsoonaado oo ka badan oo qofku uu qaadan lahaa lama arko. Oo marka haddii uu iska afuro runtii, weliba waqtiyada hadda la joogo soonka runtii uu dheer yahay, dadka guud ahaan waxaan kula talinayaa soonka hadda aynu soomi doono soon dheer weeye. Qof walba runtii inuu maaragtay bal yani xaaladiisa caafimaad uu fiiriyo oo maaragtay maalmo dheer oo 18 sac gaariyaa la soomi doonaa, 18 sac maalmo gaariyaa la soomi doonaa. Marka qofku inuu fiiriyo oo maaragtay dhiiggiisa uu cabiro ayaa runtii aan kula talin lahaa. Kule dhakhtar baa jooga, waxaan ka hadlay baan malanaya arrintaas ka hadlay. Waxaa ka mid ah shuruudaha, walaalayaal, shardiga shanaad uu yahay aliqaama, qofku inuu qof uusan musaafir ahayn. Iqaama waa qofku qof nagi inuu yahay, nagaansho, qof meel jooga. Marka waxaa laga qaadanaya qofka maaragtay musaafirkaa in soonka waajibnimaysi laga dulqaaday oo macnaha uu ruqso haysto ayaa laga qaadanayaa. Saasaana maaragtay Qur-aanku uu tilmaamay qofka marka musaafirkaa inuu maalintaas afuro, haddii uu markuu hadhow muqiim u noqdona uu soomo ayaa laga doonaya oo maalintaa qalleeyo. Haddii qofku uu niyeysto inuu isagoo sooman maaragtay uu maalintaa gudaheeda safro, wuu iska sii afuri karaa. Waxay culamada leeyihin qofku isagoo magaaladii jooga aan ka bixinin, hadduu go'aansado inuu dhaqaaqayo og yahay, maalinta iyadoo wuu iska sii afuri karaa bay leeyihiin. Safarkana yani masaafada la fiirinayo waa masaafada qasriga, masaafada salaada lagu gaabay ayadoo kale weeye, oo maaragtay ayadana runtii lagu taxdiidin karo curfiga wixii loo yaqaano safar. Hadda maaragtay curfigana markaan fiirno innaga saan isla garanayno, qofku hadduu hadda Bloomington aloo kale wuu safray lama oran karo, magaaladii buu joogaa weli sooma. Laakiin qofku markuu yani Chicago aadoo kale tusaale ahaan wuu safray baan u naqaanaa. Marka Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay safarka waxaa fiican in lagu xadado curfiga, in lagu xadado wixii safar loo yaqaan iyo waxa safar loo aqayn. Wixii marka safar laisla yaqaano, qofku axkaamtii ruqsadoo dhan buu qaadanaya. Wixii aan safar loo aqoon curfiga marka la fiirsho dadka meeshaas jooga, marka ayadaa safar ma noqonayso. Bilmunaasaba, qofka haddii uu awoodi karo inuu iska soomo isagoo musaafira, qofka diyaarad saaran oo kale aan dhib la kulmaynin, maaragtay wuu soomi karaa. Laakiin waxaa la isku khilaafay kee fadli badan, ma inuu ruqsada qaataa fadli badan mise inuu maaragtay soomo oo uu casiimada qaata ayaa fadli badan. Waad ogtiin aimada Xanaabilada waxay qabaan, Imaam Axmed iyo keyrkood, inuu ruqsada qaataa fadli badan. Aimo kale oo madhab Shaaficiya oo ka mid ahna waxay qabaan inuu soomaa fadli badan. Waa labada dhacba adilo fara badan bay leeyihiin runtii, oo haddii hadda waqtigeeda la galo aynan fursad haysan runtii ayay leeyihiin. Labada ra'yo marka laba ra'yo culammadu ay qabaan oo jiro weeye. Waxaan ku khatamayaa qodobka lixaad oo ka mid ah shuruudaha shardiga. Waxa weeye yani waxaa la yidhaahdo maanica sharciga oo gabdhaha khaaska laha. Maanicaasna waxa weeye gabadha inay dhiig uusan ku dhicinin ama aysan umulinin. Labada xaalaba fiiri, haddii ay soonto gabadha ayadoo maaragtay dhiig qabta ama nifaas qabta, kama asaxaya, xataa soon kama asaxay, kama saxmayo. Haddii ay maalinta Ramadaan gudaheeda ay ku dhaco, walow daqiiqadii ugu dambaysa Allah ka dhigo, ayadana maaragtay soonkii halkaasu kaga istaagayaa, maalintaa way qalaynaysaa. Haddii ay daahir ka noqoto iyadoo bisha Ramadaan, ayadoo maalinta soonka lagu jiro, waxaa laga rabaa baa la yidhi markay daahir ka noqoto inay maalinta inta ka dhiman imsaaq ay samayso oo ay cunada ka istaagto, laakiin hadhow way qalaynaysaa oo hadhow qalii waa laga doonayaa. Marka taas waa axkaamta gabadha ay khaaska la tahay. Waxaan hadda wax yar dul maraya, walaalayaal, soonka waxyaabaha jabiya oo ibdaaliya ayadaana ku gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaabaha soonka jabiya laba nooc bay qabsamaan: nooc soonka jabiya kafaaro culusna qofka la saaray, iyo nooc soonka jabiya laakiin kafaaro aan laga rabin, tooba laga rabo. Labadaas u qabsamaan. Nooca soonka jabiya kafaarana ay qof ku laazimayso oo kafaaro culus laga rabo waa ninku inuu reeraysto reerkiisa maalintii Ramadaan uu reeraysto isagoo aan hilmaansanayn ee camdi u samaynaya. Hadduu qofku hilmaansan yahay, haddii hilmaan waxba looma qabto, hilmaan waxba looma qabanayo runtii. Sida raajixana kafaaro xataa laguma laha hadduu hilmaansan, isagoo hilmaansan hawsha ayadaa uu ku dhaco fiiriya. Laakiin haddii qofku caqligiisa isagoo qaba oo maaragtay uu arrinta ayadaa ku dhaco, waxa weeye maaragtay soomkiina wuu qallaynayaa, kafaarana waa laga rabaa. Kafaarada culus oo nabiga xadiidka ku tilmaamay 2 bilood qofku inuu soomaa ayaa laga rabaa, ama qof xoreeyo, ama maaragtay 60 miskiin quudiyo iyo wax la midka waa taqaanin. Kafaaro culus baa qofka laga rabaa. Waxaa la isku khilaafay gabadhii kafaaro ma lagu leeyahay mise maya? Gabadhii macnaha kafaaro ma lagu leeyahay mise maya? Waa la isku khilaafay.
Imaam Shaafici wuxuu qabaa, madhab Shaaficiya, kafaaro laguma laha, leanna waxay leeyihin nabiga alay salatu salaam ninkii arrinta ayadaa ku dhacay markuu u yimid isagiibuu nabigu kafaaro saaree, gabadhina kafaara lagu leey nabigu ma wara alayh salatu salaam. Saasay leeyihin Shaaficiyada, saasay qabaan. Waxay qabaan aimada kale sida Xanaabiladii keyrkood waa la kala saarayaa. Gabadhu hadday mukraha ahayd oo ninku waxaan ku riixay oo iyadoo diidaysa uu ku riixay maarata, kafaaro laguma laha. Laakiin hadday mudaawica ahayd oo iyaduna ay iyaduna ku riixaysay oo iyaduna maarata ay iyaduna rabtay, marka ayadaa kafaaro labada waa lagu leeyahay. Saas ra'yi kale weeye oo culamada qaarkood ay qabaan, wallahu aclam. Nooca labaad oo walaalayaal yani waajibiya maaragtay yani kafaarada aan waajibin laakiin qadaha inuu qalleeyo soonka keliya waajibiyo tawba, waa inuu qofku wax cuno ama inuu wax cabo ama wax macnahooda uu ku dhaco, sida matala cunadii irbad in laga siiyo oo kale. Hadduu qofku wax cuno ama wax cabo isagoo walakas u samaynaya, qofka isagaa waxaa laga rabaa maalintaasna inuu qalleeyo, inuu toobadna ku daro oo Ilahay u toobadkeena laga rabaa oo uu toobad la yimaado. Cuntada laga qaato qofku irbadaha uu ku qaato oo matalan irbadaha lagu qaato oo kale maaragtay, yani macnihii waxaa ku jira maaragtay cunitaanka iyo cabitaanka ku jira oo qofka xanuunsan oo kale waxaa lagu quuriyaa irbado jirkiisa lagu dara lagu quuriyaa. Nabiguna alay salatu salam wuxuu leeyahay: wabaaliq fil istinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Xadiidka waxaa laga qaatay qofka hadduu sanka biyo ka qaato oo biyo lagaga shubo runtii in maaragtay qofkaas uu ku afuraya laga qaatay, qofku uu ku afuraya. Bilmunaasaba, waagi hore waxaa la aaminsanaa qofka haddii isha biyo lagaga shubo oo kale ama dhegta lagaga shubo oo kale, dadkii waagi hore noolaa oo aan cilmiga badan ulahayn caafimaadka waxay u qabeen inay caloosha gaari karto oo qofku afuri karo. Haddii qofka isha lagaga dhibciyo maaragtay daawada indhahoo kale ama dheg lagaga dhibciyo kale, qof ku afuri maayo, leanna waxaas wax joofkii caloosha gaari kara maaha, qofku wuxuu nafaqo ka heli kara maaha. Qofka haddii dhiig lagu shubo wuu ku afuraya, leanna dhiiggu wuxuu macnihi cuntadu leeyahay baa la yidhi oo kale. Laakiin haddii laga qaado kuma afuraayo, ama ha laga qaaday si caafimaad irbad lagu duro kale dhiiggiis la cabiraayo, ama hadduu rabo dhiig ha bixiyo qofka oo dhiig badan ha laga shubo, labada xaala midna kuma afuri karaa la yidhi. Haddii qofka uu ishunqaaciyo wuu afuraya iyadana. Hadduu qofku ishunqaaciyo wuu afuraya, laakiin haddii hunqaacadu ay soo dhaafto oo isaga daaqadiisa wax ka baxsa ay noqoto, marka ayada kuma afuraayo. Ayadana xadiidka baa kuso nabigu alay salatu salam uu yidhi: man daracahu alqay'u falaa qadaa calayhi waman istaqaa falyaqdi. Qofka hunqaacada ay soo dhaafto yani waxba laguma laha, qofka ishunqaaciya ha qalleeya ayuu nabigu alay salatu salam yidhi. Waxaa la mid a waxyaabaha jabiya ka mid a soomka, yani gabadha in dhiigu ku dhaco ayadoo sooman, ayadana halkaas ku istaagaya soomka oo bartaas ayuu ku istaagayaa oo uu kaga istaagayaa. Intaa marka walaalayaal axkaamtii ayaan ku gabagabeynayaa. Waxyaabaha aadaabta waxaa ka mid a oo wanaagsan suxuurta, qofku inuu waktigeeda uu ku suxuurtaa wanaagsan. Suxuurtu aad bay runtii u wanaagsan tahay. Nabiguna alay salatu salaam wuxuu leeyahay yani halumuu ila maarata ila alqadaa almubaarak, saasuu nabigu alay salatu salam yiri, kusoo dhawaada qadada tan barakaysan buu nabigu alay salatu salam yiri. Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka, suxuurta barakay leedahay buu nabigu alay salatu salam yiri. Suxuurtana waxaa wanaagsan qofku inuusan marna ka teginin, suxuurta marna ha ka tega adoo awoodi kara. Waxaana wanaagsan qofku inuu u soo dhoweeyo waa beriga inta u dhoweyn karo, waa beriga aad ugu dhowee suxuurta. Goormaa ugu dambayn la joojin karaa? Waxaa ku sugan, fiiri xadiidkii Zayd ibnu Thaabit iyo Anas bin Maalik ay kala warinayeen. Zayd ibnu Anas baa wuxuu leeyahay, Zayd ibnu Thaabit baan maqlay oo leh: tasaxarnaa maca Rasuuli illaah sala allahu alayh waali wasalam uma qumnaa ila salaad. Nabiga alayh salatu salam ayaanu la suxuurnay buu yidhi. Markaan la suxuurnay baanu salaadda u istaagnay buu leeyahay. Zayd baa saas yidhi. Markaasuu Anas bin Maalik wuxuu yidhi: imisaa u dhaxaysay suxuurta iyo salaadda u istaagiddeeda? U istaagidda maaha hadda fiiriya, adinkii maaha, adinkii maaha, waa salaadda in la aqimo loo istaaga weeye. Markaasuu wuxuu yidhi qadra 50, qadru 50 aaya buu yidhi. Waxaa u dhaxaysay inta qof ka akhriyo 50 aayadood buu yidhi. 50 aayadoodna waxaa la yidhi xaaladda dhexdhexaadka oo aan deg dega ahayn, fiiriya, gaabiskan ahayn, qofku markuu ku akhriyo ilaa 5 daqiiqo meelahaas ay noqonaysa. 50 aayadood qofku intuu ku akhriyo baa u dhaxaysa. Bal nabigu alay salatu xadid kale wuxuu ku leeyahay qofku isagoo weelka cuntada gacanta ku haysta, haddii adinkii salaadda subax uu dhaco, adinkii macnaha salaada dambe weeye, fiiriya, weelka yuusan dhigin ilaa uu dantiisa ka dhamaysto nabigu alay salatu salam yidhi. Macnaha marka waxaad tala ka garanaysaa caadooyinka Soomaalida oo markii adinku dhaco cuntada in la tufoo kale af ku jirto, qof ka dhaqaaqoo kale, waxaas wax saxa maaha diiniyan. Cuntada adoo gacanta ku hayo cunaya, haddii adinkii uu dhaco, bobsi ka gaarsii, ka gaarsii oo inta dhammaysatid ka luqluqatid hore ka bilow imsaaga wey. Leanna maarata adinku calaamadii kaba dambaystaadu maaha ee imsaaga oo cuntada in la tufaa sax maaha.
Waxaa kaloo laga rabaa, walaaliya, laga rabaa qofku ayadana iftaarka inuusan dib u dhiginin. Aadaabta wanaagsan ee soonka ka mid tahay. Dad waxaa jira afurka dib u dhiga ilaahay habeen noqoto. Xadiis Imaam Axmed uu soo saaray, nabigu alay salatu slam wuxuu leeyahay: qofkii markii qoraxdu dhacdo soomanaada, shaydaan buu soomaya, Ilahay uma soomanaa. Saasuu nabigu alay salatu slam yidhi. Hubi qoraxdii inay dhacday. Markay dhacdo ay indhahaaga ka qarsoonto, godka ay gasho qoraxdii, cuntada ku dhufo, maarata, afka saar, afka saar. Insha Allahu tacaala intaas ayaan runtii jeclaystay inaan ku khatimo, waana dul maray, waa bobsiyey runtii. Wixiise haddii qof su-aal ka qaba uu jiro, insha Allahu tacala waa fiirinaynaa. Wallahu aclam, sala ala nabiyina Maxamed nabiy ummiy wacala alihi wasaxbi.
تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر، ويصفو العلم راقراقا ويسقي دوحة العمر، فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة الفجر.
PSMH.net.
وتهتف باسمك الدنيا بألوان.